Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa shabakadda warbaahinta Heegan News Product. Kusoo dhowaada akhbaaraadka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo wacad ku maray in xarakada Al-Shabaab uu ka saarayo dalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dagaal afka ku qaaday madaxda ugu sarreysa dalka, sheegana inaysan hadda ahayn wakhti la baroordiiqo. Beesha caalamka oo walaac xoogan ka muujisay doorashada ka dhaceysa deegaanada Jubbaland. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay dadkii lagu laayay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyo faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya falkaasi. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay faragelin ku hayso doorashada Jubbaland, uguna baaqay inaysan faragelin ku sameyn doorashada maamulkaasi. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan shabakadda Heegan News Productin waxaa ka mid ah militariga dalka Suudaan oo cafis u fidiyey hogaamiyayaal ku xukumnaa dil toogasho, iyo wasiirad ka tirsan xukuumadda Zimbabwe oo xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawateen akhbaaraadka ugu waaweyn wararka shabakadda warbaahinta Heegan News Product. Daawade, haddii aad ku cusub tahay janaalkana, subscribe dheh, like-na saar videogan si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Madaxweyne Farmaajo ayaa wacad ku maray in kooxda Al-Shabaab uu ka saarayo dalka, shaqaalaha dowladda hoose ee Xamarna u kala qaybiyey laba qaybood. Haddaba sababtu maxay tahay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wacad ku maray in dowladdiisu ay Al-Shabaab ka saari doonto guud ahaan dalka, isagoo uu khudbad ka jeedinayay isu soo bax loogu duceynayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab uu socdo waqti fog, islamarkaana aysan hadda lahayn awood ee ugu babacdhigi karaan ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa Midowda Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in dowladda federaalka ay ka gacan siiyaan adkeynta amniga si looga hortago weerarada ay geystaan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka argagixisadu waxa uu soo socday muddo dheer, hadda waxa ay kaga soo hartay inay isqarxiyaan markii ay u babacdhigi waayeen ciidamadeena geesiyaasha ah, ayuu yidhi madaxweynaha. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan dalka, waxa ayna inta badan weeraro iyo qaraxyo ay ka geystaan gudaha Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka. Weerarka ugu dambeeyey ayaa waxa Al-Shabaab ay ku dishay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ku jiro duqii Muqdisho marxuum Injineer Yariisow, waxa ayna soo adeegsadeen haweeney araggala oo lagu eedeeyey inay ka dambeysay weerarkaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dagaal afka ah ku qaaday madaxda ugu sarreysa dalka, sheegana inaysan hadda ahayn waqti la baroor diiqo, iyadoo dadkii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir aysan gacanta lagu hayn. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo si weyn u dhaliila go'aanada ay qaadato dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa dhaliilay go'aankii ee dowladda Soomaaliya tacsi iyo baroor diiq u sameysay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo arrintani ku saabsan ayuu Cabdiraxmaan u dhigay sidan: Tacsi baroor diiq waxaa loo sameeyaa ruuxii si dabiiciya u geeriyooda. Allah u naxariistee Injineer Yariisow cadow ayaa dilay oo si dabiici ah uma dhiman, ayuu yidhi. Waxay ahayd in aan muujino in cadow uu haldoorkeenii laayay. Diinteenna Islaamka ahi ma dhiirigelinayso tacsi, janaaso iyo baroordiiq loo sameeyo dadka gacanta cadowga ku shahiida. Sababtuna waa in cadowga loo muujin catow iyo dabacsanaan, dadkana aan dhiigga shuhaadada wax caadi ah looga dhigin. Waxa ay ahayd in Injineer Yariisow iyo saaxiibadii kale ee lala dilay loo aargudo, maantana ay noqoto maalin dhiilo iyo abaabul.
Waxay ahayd in Injineer Yariisow guutooyinka ciidanka difaaca ku jira loogu magacdaro, hoggaanka dowladdana uu furimaha dagaalka joogo. Waxay ahayd in cadaaladda la hor keeno kuwii abaabulay, fududeeyey, falkana geysta, laakiin midkood ma dhicin in welina la hor keeno. Cadowga ayaa noola garab duubaya inta dilka Injineer Yariisow geeri dabiici ah loo ekeysiinayo. Allah u naxariistay Injineer Yariisow iyo intii kale ee weerarkaasi ku shiiday, ayuu yidhi hogaamiyaha mucaaradka ah ee xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Beesha caalamka ayaa walaac xoogan ka muujisay doorashada ka dhaceysa deegaanada maamulka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaana loogu baaqay in doorashada maamulkaasi ee u dhacdo si xor iyo xalaal ah. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa ka digay in doorashada Jubbaland ay u dhacdo qaab daahfurnaan la'aan ah, iyagoo ugu baaqay maamulka madaxweyne Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka inay habraac waafi ah u dejiyaan tartanka doorashada. Warqad loo diray guddiga doorashooyinka Jubbaland Agoosto 8-deedii 2018-ka ayuu wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay James Swan ku sheegay inay su'aalo ka qabaan habka loo maareynayo soo xulista xildhibaanada iyo doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Wakiilada beesha caalamka ayaa ku baaqay doorasho nabdoon oo xor iyo xalaal ah, sidoo kale ku saleysan habraac hufan ee ka dhacdo Jubbaland bisha Agoost oo aan ku guda jirno. Warqadda James ayaa la filayaa in ay abuurto dood ku aadan kalsoonida lagu qabo guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland iyo in ay Kismaayo ka dhacdo doorashada natiijadeeda lagu wada qanci karo. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa soo saartay war qoraal ah oo ay ku sheegtay in aysan aqoonsanaan doonin natiijada doorashada Jubbaland haddii aan la raacin nidaamkii ee iyada u dejisay. Waxa ayna sheegtay wasaaradda inay odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub in ay noqdaan kuwa iyada diiwaangelisay. Waxa ay sheegtay wasaaradda in odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub in ay noqdaan kuwa iyada diiwaangelisay. Sidoo kale baarlamaanka la dooranayo looga baahan yahay markii guddoonkiisa doorto kadib in uu dhiso guddi ka shaqeeya qabsoomidda doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Si kastaba, maamulka Jubbaland ayaa horay u diiday baaqa dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ayna sheegtay in arrimaha doorashooyinka ay yihiin kuwo u gaar ah maamulkan oo isaga keliya go'aamin kara. Madaxweyne Axmed Madoobe oo Jubbaland soo hogaaminaya tan iyo aas-aaskeedii 2013-kii ayaa hadda ka mid ah musharaxiinta isaga raadinaya in mar saddexaad xilka loo doorto. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Heegan News Product. Markaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dadkii lagu laaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxaana ka soo baxaya faahfaahino kala duwan weerarkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dhacdooyin dad gaaraya lix ruux ee ugu geeriyoodeen gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. War saxaafadeed ka soo baxay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa lagu sheegay in aan marnaba la aqbali karin sii socoshada dagaal beeleedyada khatarta ku ah xasiloonida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa looga tacsiideeyey maamulka Koonfur Galbeed dhibaatadii ee ku dhinteen dadka gaaraya lix ruux, kuwaasi oo dhammaantood loo dilay aargoosi qabiil. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay faragelin ku hayso doorashada Jubbaland, uguna baaqay in aysan faragelin ku sameyn doorashada maamulkaasi. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa ka jawaab bixiyey qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijada doorashada Jubbaland. Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in dowladda federaalka aysan wax shaqaa ku lahayn arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada, sidaas daraaddeedna ugu baaqay inay ka dayso faragelinta. Xukuumadda Soomaaliya ha u hogaamsanaato dastuurka, faragelinta ha ka dhaafto doorashada maamulka Jubbaland, ayuu yidhi Mahad Salaad. Dhismaha hay'adda sharci dejinta iyo fulinta ee dowlad goboleedyada Waa mas-uuliyad u gaar ah dowlad goboleedyada, waxaana nidaaminaya dastuurka dowlad goboleedka, sida qodobka 120aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wuxuu intaas raaciyey: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya sharci ahaan xaquma lahan inay farageliso doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeed maalinla ah oo ay soo saareysana sharci wax looguma maamulo noqon maayo. Sidaasi daraaddeed waa inay ilaaliso una hoggaansanto dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad oo war qoraal soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka. Si kastaba, maamulka Jubbaland ayaa si cad ugu soo horjeestay warar saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo ay ku sheegtay inaysan aqoonsanaan doonin natiijada ka soo baxda doorashada maamulkaasi. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka shabakadda wararka Heegan News Product. Markaana akhbaaraadka caalamka. Militariga dalka Suudaan ayaa cafis u fidiyey hogaamiyeyaal ku xukumnaa dil toogasho. Ciidamada talada Suudaan ayaa cafis u fidiyey laba hogaamiye oo hore dil loogu xukumay, iyaga oo dalka Suudaan masaafurus kaga maqnaa. Maalik Agar oo ah madaxa dhaqdhaqaaqa Jabhadda Xoreynta Shacabka Suudaan ee waqooyiga dalkaasi ka dagaalanta iyo ku-xigeenkiisa Yaasir Armaan oo ay xukuntay 2014-kii. Kacdoonnada dalka Suudaan ayaa Sebteembar 2011-kii ka bilowday gobolka Blue Nile. Madaxa golaha kumeel gaarka ciidamada Cabdilfataax Al Burhaan ayaa xilka kala wareegay madaxweynaha Albashiir bishii Abriil aana soo dhaafnay. Dhanka kalena, wasiirad ka tirsan xukuumadda Zimbabwe ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey fal musuq maasuq ah. Madaxweynaha dalka Zimbabwe Emerson ayaa xil ka qaaday wasiirka dalxiiska kadib markii ay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ku soo eedeeyeen lacago la lunsaday xilli ee iyadu ahayd wasiirka shaqada iyo damaanad qaadka bulshada ee dalka Zimbabwe. Lacagta malaayiinka dollar ee wasiiradda lagu eedeeyey inay lunsatay waxaa laga waayey khasnada dadka howlgabka ay leeyihiin, waxayna lagu soo rogay dacwad inay ku tagriifashay lacag dhan 94 milyan oo dollar, balse wasiiradda ayaa diiday eedda loo soo jeediyey. Wakaaladda wararka AFP ayaa waxa ay sheegtay in wasiiradda in xilka wasaaradda shaqada laga qaaday bishii Nofembar 2017-kii. Wasiiradda ayaa noqonaysa wasiirkii ugu horeeyey oo xil ka qabta xukuumadda madaxweynaha dalka Zimbabwe oo xabsiga loo taxaabo. Guud ahaan waanaga intaas wararkii aad ka daawanayseen shabakadda wararka Heegan News Product. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay channelkana subscribe dheh si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada aanu halkaani soo gelino. Videogana like saar.